Bismillaah. 9-ka bisha Meey 2021. Ku socota Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Ka socota guddiga tartamayaasha degmada Beledweyne. Annagoo ah tartamayaasha Beledweyne, waxaan ka jawaab celinaynaa hadalkii ka soo yeeray xalay warbaahinta qaranka ee ahaa in waxba kama jiraan laga soo qaaday dhibcihii degmada Beledweyne, dibna loo tartami doono. Haddaba markii aan aragnay warbixintaas ka soo baxday guddiga tartanka warbaahinta qaranka, waxaan soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. Kow, markaan aragnay qodobka shanaad ee shuruucda tartanka warbaahinta qaranka SNTV iyo Radio Muqdisho, kaas oo dhigaya in cabasho furan tahay inta tartanka socdo, macnaheeduna tahay in aan natiijada lagu dhawaaq macnaheeduna tahay inta aan natiijada lagu dhawaaqin ka hor. Haddaba waxaa dhacday in la jebiyey qodobkii shanaad ee xeerka tartanka, iyada oo laga aqbalay tartamayaasha Warta Nabadda 24 saac kadib cabasho waxba kama jiraan ah oo aan xeerka tartanka ku jirin. Labo, kadib markaan aragnay inaan wax tala ah nagala weydiinin haddii aan nahay tartamayaasha degmada Beledweyne, aanan go'aanka kala mid ahayn dadweynaha warbaahinta qaranka dhagaysanayay iyo kuwa daawanayay. Qodobka saddexaad, kadib markii guddiga sheegay in degmada Warta Nabadda ku doodeen in tartanka ay ku jirtay su'aal horay u baxday oo ka mid ahayd 20-kii su'aal ee la isweydiiyey, xeerka tartanka warbaahinta qarankana ka mid ma ahayn in su'aal horay u baxday aan la isweydiin karin. Afar, cabasho tartanka kadib aan furnayn, horeyna sanad ka hor Beledweyne looga diiday, ayaa laga aqbalay Warta Nabadda 24 saac kadib, taas oo ka hor imaanaysa qodobka shanaad ee xeerka tartan aqooneedka warbaahinta qaranka. Ugu dambeyntii, waxaan caddaynaynaa annagoo ah tartamayaasha degmada Beledweyne inaan diyaar u nahay inaan la tartanno degmada Yaaqshid ee aan isku soo aadnay wareegga afar dhammaadka. Haddaba haddii ay warbaahinta qaranka ku adkaysato in ay Warta Nabadda booska Beledweyne ku beddelaan, waxaan galdacwadeed ka xaraysan doonaa maxkamadda gobolka Banaadir. Wabilaahi towfiiq.